Bismi illah. Maanta aan kula qaybsado sababta lagu xasdo. Maxaa lagu xasdaa? Maxaa u dareentaa hebel iyo hebel iyo hebel, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo inay ku xasdaan? Ama maxaad u maqashaa adigoo intaasoo shar iyo xumaan lagaa sheegaya? Bal maxaad u aragtaa dad lugaha kugu dhegan? Waxaa lagu xasdaa mataqaanaa? Waxaa lagu xasdaayaa, awalan waxaan isla fahmaynaa ciddee la xasdaa horta. Ko yaa la xasdaa? Waxaa la xasdaa waxa weeyaan cid sarraysaa la xasdaa, cid koraysaa la xasdaa, cid hoosaysa lama xasdo haba yaraatee. Qofka wax xasdaayana muxuu yahay? Waa qof hooseeya. Ma isla fahnataa? Aan kugu soo celiyay hal mar. Qofka la xasdo waa qof sarreeya, qofka la xasdo waa qof koreeya oo sarreeya. Kow, waa isla fahna soo ma? Kan wax xasda cagsigeeda weeyaan, waa qof hooseeya, liita oo saa u fiirinaya. Intaa ma isla fahnay? Waxaan u imaanaynaa marka sabab. Badanaa waxyaalahan waxay ku dhacaan waxay tahay qofkan wuxuu jecel yahay inuu qofkan mar walba la sinaado, ay ahaadaan dad siman, ama inuu ka hooseeyo. Hadduu arko xataa inay siman yihiin, raalli kama noqdo. Haddaan sidoo kale kuu sharaxo xasadka, ma dad gaar uu ku jiraa? Macnaha ma dad gaar una wax xasdaa? Waxaan ku leeyahay, kow, xasadka wuxuu ku jiraa qof walboo nool. Nacam, qof walboo nool oo insaan ahoo noole socda xasidaa ku jira qalbigiisa, laakiin waa lagu kala badan yahay, waa lagu kala yar yahay. Waxaa bal dhacaysa inta badan dadka Allah ka baqa, dadka wanaagsan, dadka sharafta iyo karaamada u saaxiibka ahee leh, ayagoo xasidkii ku jira ayaa ay qarsadaan, ayaysan muujin, ayay qofka maasha Allah u dhahaan, ayagoo laga yaabo inay maalkiisa jeclaanayaan, ayagoo laga yaabo inay wuxuu wato jeclaanaya, ayagoo laga yaabo noloshiisa inay jeclaanayaan, ayagoo dhahaya alla maxaa nolosha ana u heli waaya, ayagoo dhahaya ayaa waxaa laga yaabaa inay qarsanayaan, aysan ku dhibaynin, ayay maasha Allah u leeyihiin oo ay leeyihiin Ilaahay ha ku barakeeyo. Xasidkii qalbiga ku jira, laakiin haba yaraatee waxay isku dayayaan inay ku qariyaan alla ka cabsi iyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay ka saramariyaan ay isku dayayaan. Marka qof walba uu ku jira. Waxaad arkaysaa qofaa wanaag iyo martabo ama ziyaado Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, dhinac walba ha ahaato. Qof kale oo asagana sidaas oo kale wanaagsan ayaa wuxuu leeyahay, asagoo dareemaya qofkan wallahi iga sareeya, wallahi muxuu anigana u heli waaya, asoo dhahaya, waxaa arkaysa asoo dhahaya Ilaahay ha u barakeeyo, anigana Ilaahay i siiyo, maasha Allah, waa wax wanaagsan, Ilaahay ha u barakeeyo, anna Ilaahay i siiyo, Ilaahay ha u ziyaado, anna Ilaahay i siiyo. Laakiin dadka aan rabaa kuwana marka wuxuu leeyahay mataqaanaa ama ay leedahay, qofkaasaa manacay, qofkaas muxuu iga hormari karaa, qofkaasoo saas ku noqday, ha waa ogahano xaaraan u cunaa, waa ogahano qofkaas maahano ribows qaata hadda kahor moogta, waxaas sameey moogta. Wuxuu raadinayaa xumaan walba oo run ah ama been ah, wax ka jira ama wax aanan ka jirin, ayuu qofkii wuxuu isku dayayaa inuu ku suurad xumeeyo. Wuxuu isku dayaa inuu qofka wax walbo ku sheegi karo inuu ku sheego wax walba. Qofkaasi inta badan ma qarsan karo, way ka muuqanaysaa. Xataa hadday dhacdo inuu isku dayo inuu qarqariyo, waxay Soomaali dhahaan uur wax ku jira af soo dafa, uur wax ku jira af soo dafa. Uurkaada wixii ku jira calooshaada ku jira hal mar afkaada bab iska soo siinaya, adoo xataa mancan rabin qasdin, baf waa soo fakanaya. Soo ma arkin? Soomaali saasay dhahdaa. Waxaa dhacaysa marka qofkan inay kasoo fakato qofkan wixiisa inuu ka xun yahay ama nicmadiisa inuu ka xun yahay. Badanaana waxaad arkaysaa dadka waxaa muujiya inta badan waa dad camal la'aan ah, waa dad aan shaqo qaban, waa dad nolosha mar walba hooseeya, ama cilmi ahaan ha noqoto waa dad hooseeya, caqli ahaan ha noqoto waa dad hooseeya, ha noqoto shaqo ahaan waa dad hooseeya. U fiirso, qof cilmi ama caqli ama shaqo intaasi ka dhisan ma dhacdo qof dhididaya oo shaqaysanaya, qof Ilaahay cilmi siiyey ama qof Ilaahay caqli siiyey inay liidaan ma dhacdo inta badan. Saa darteeda loo dhahaa alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, cilmiga waa iftiin, sidaasaa loo dhahaa. Ogow, waxaa arkaysaa marka qofkan wuxuu mar walba iyo habeen iyo maalin uu ku fekeraa qofkan siday nimcadiisa ugu zuuli lahayd. Ma aaminaysaa inuu isoo wacay qof dhahaya, sheekhow waxaan iska kari lahay xaasidnimo, Ilaah baan ku dhaaranayaa, habeenka ninkaasi aan wada hadlaynay sidaasaan u xasuustaa, waxaan iska kari lahaa uu yidhi xaasidnimo, qof agtayda joogta oo aan macnaha wax u ogolahay wallahi ma jirto. Qof walbaba indhaha inta la raaco, haddii aan mararka qaarkiis aaminsanahu yidhi in ishayda ay wax tarayso, kulli waan ka qaadi lahaa yidhi nimcada haystaan oo dhan, kulli waan ka qaadi lahaa. Bal waxaan marayaa uu yidhi hadda marayaa oo aan u cabsaday kuna soo wacaya hadda inaan habaaro, wax igama samayn, bes waxaan arkay qofkiioo hee hortaa uun usii socda oo bor usii socda oo wanaag iyo sharaf uun usoo ziyaadaysaan arkayaa. Markaasaan isku dayaa ama aan dhahaa Ilaahay ka qaad, Ilaahay ka qaad.
Dadka kale intaa u tagaan dhahaa waxaas waxaas u sameeyaa oo xumaana aan sheegaa oo been ah ayaan sameeyaa si aan qofki u suurad xumeeyo. Sheekhu, maxaad igula talinaysaa? Wallahi taas ay haysata, waan dareemay, way isoo kartay, intaa ka badan ma dulqaadan karo. Qof islaam ahaan ahay, qof iimaan lahaan ahay, waxaan ahay qof janno raba inuu galo, waxaan rabaa qof cadaabta Alle ka baqaaya. Waxaan ogahay waxaan wax xun inay yihiin, laakiin waan iska kari la'ahay. Sheekhu, maxaad igula talinaysaa? Bal ka war arrintaas ka waka. Gabar kalena waxay leedahay, sheekh, waxaan habeen iyo maalin lugta ka jaraa oo aan marna yacni talo wanaagsan aanan siinin saaxiibadeyda. Waa ila tashataa, jaamacaday ka baxda ayada, aniga jaamacad ma aanan aadin oo markaan collegeka ka baxayba adiga waan iska fadhiistay oo waa ii noqon weysa daruufo jira darteeda. Jaamacaday ka baxday, shaqo fiicanay haysataa, laakiin waxaan sameeyaa aniga dadka waxaan ahay hadalka badan. Maadaama hadal badanahay, waxay ii malaysaa qof at least yani caqli badan leh, laakiin waxay tiri shaqo badan ay haysataa gabadha. Marka way ila tashataa, inay guursatay rabtaa, guurkii saddexaad ay maraysaa ay tiri oo aan ka burburinaayo. Guurkii saddexaad ay maraysaa aan ka burburinaayo. Haddeertaan aan walwalay, islaamkaan fahmay in arrintaas lagu cadaabtagaan fahmay. Sheekhow, inaan u sheegaan rabaa, maxaad igula talinaysaa? Inay cafisaan rabaa ilaani. Waxa ay marka maxaad samayn jirtay uga burburisay? Waxaan aga burburiyey hee, mar walba oo ay ninkeeda ama wax dhex maro way ila tashataa, ama ay isku dhacaan khaasatan ila tashataa. Markaasa waxaan dhahaa warkaas kuma rabo, soo ma arkin kada kada, ilaa aan gaaray in ninkii oo naag la taagan inta arkay aan u diray. Mid saasaan kaga furay, mid kalena tiyaa ii socotay. Photoshop hadda u fiirso, Photoshop waa taqaanaa, sawir qofkaana la qaadayaa, qofka kale sawirkiisaa la qaadayaa. Gabadhii saaxiibteed ee aamintay ee saaxiibadeeda ahayd oo la tashan jirtay ee intaasi wanaag soo dhex maray ee isla noolaan jireen bal ayaa waxay samaysay Photoshop intay u samaysay ay u dirtay, tiri war heblaayo wax ma og tahay, ilan tii hore u socotay ma ogta macnaha. Tanna saasay kaga furtay. Photoshop ay u dirtay gabadhii iyo ninkii balaaya ka dhacday, intaasay dagaalsanaayeen. Kadib ay iisoo laabatay tiri ayadoo ii sheegaysa ninkii ilaan ma ogtahay mararka qaarkiis waxaa dhacda qof wax iskoog iyo weel eber ah way yaryeeraanay dhahaan Soomaalida. Nimanka qaarkiisa xaaskan ayagoo lehay laga yaaba mid kale inay shukaansadaan ama ay la socdaan. Waxaa dhacaysa marka ninkii sawirkii gabadhii ma aynan tusin, waxay tiri adoo kaa la taagana lagu arkay meeshaasaa, macnaha sidaas saas ku samaysay, gabadh ayaa la socotaa, saasaa dhacday, waa ikhyaanaysaa. Ninkii intuu indhaha taagay, ilan gabar la socdaa macnaha waa sax waa run, intuu indhaha taagay oo is yiri war qofta intay kaa fahantay, ayuu isku day inuu is adkeeyo. Almuhim way usoo laabatay, waxay ku tiri walaalay kir iyo kiraan kala taagana, ninkii wuu soo degi lahaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu tiri inuu ku jecel yahay in kale waxaad ku ogaanaysaa intuu naagihii la socday asaga naagtaas uu sheegaayo intuu waco agtaada ku caayo, hadduusan ku cayninna wuu ku necab yahay. Mid ayadana iska si un caqliyaray aheede wixii ay samaysay ninkii uu ka diiday. Haddee kir iyo kir ku kala tageen iyo guurkii saddexaad ay ku kala tageen haddana sidoo kale. Marka waxay leedahay marka waan ma rabo qof wax soo baratay waaye, qof shaqooyin fiican haysata waaye, gaariyay wadataa, nimcadaasay haysataa, sidaa darteeda ma arki karo ha inay nimcadaas haysato, waan ka xumahay, waan diidanahay. Intaas oo aan ku sameeyey oo laba iyo saddex nin aan ka furay, labada nin iyo midkaas aan ka furay kale saddexaad inaan u sheegaan rabaa, hadda ciilaan dareemaya, maxaan sameeyaa sheekhu? U fiirso ninkii hore iyo gabadhan u fiirso. Macnaha xasidnimo waxay gaartay in cid aamintay oo ku kalsoonaatay bal nolosheeda la qaybsanaysa mararka qaarkiisa inay hee waddada ugu xun inay siiso, bal inay been iyo waxyaale isku rarakibtay ee reer kaga dumiso. Marka dad noocaasaa jira, waynaga dhex buuxaan, waynala nool yihiin, wayna ag degan yihiin, waan aragnaa, waan naqaanaa iyo wixii la midka ah. Qofka noocaas oo kale ah lacalla hadda adiga tahay, kow waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo waxaa ah xaasidnimada haddiiba aad leedahay gudahaada ay ku jirto aad dareemayso zaa'id inay tahay, isku day inaad qabsatid. Ilaahay weydii, Ilaahayow, Ilaahu laabta ii qawaji, Ilaahayow, Ilaahayow qof gacanteeda iyo ishayda iyo afkayga waxa ku gaarsiin, Ilaahay iga dhig qof walaalkiisa u naxariista oo u duceeya, Ilaahu iga dhig. Allana waa tuu leeyahay wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Adduunka marka laga tago Ilaahay jannada oo intii loogu talagalo oo geliyo Alla leeyahay subxaana wa tacaala, markaasaan ka saarnaa wixii xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan ah ee qalbigooda ku jiray. Laakiin inta adduunka la joogo waa la wada leeyahay, marka keli baa loo kala badan yahay. Kow, labo, Dadka sharafta leh way qarsadaan oo macnaha ma muujiyaan, ma muujiyaan haba yaraatee. Waxay isku day inay ka adkaadaan. Bal dad badanaa ka adag xasidnimadooda, dad badanaa ka adag, dad badanaa wallaahi qof kale khayr la jecel way buuxaan, dad wanaag qof kale la jecel way buuxaan, tiraday ka badan yihiin. Laakiin inta badan waxay ka dhacdaa xasidnimada, inta badan waxay ka dhacdaa, inta badan ugu badan dadka is yaqaana, dadka is yaqaana badan is xasda. Qof qof kale uu ku dhegan yahay, qofkan qofka kale horumarkiisa raalli ka ahayn, qofkan qofka kale uu rabin inuusan meel gaaro. Bal waxaan xusuustaa hadda waxaa jira waa hore barnaamij oo taxano ahaa telefishinada laga soo dayn jiray, khaasatan waa aan Holland joogay. Ingiriiska naftirkiisana barnaamijyadas wuu leeyahay. Waxa weeyaan dariska waxa ka dhexeeya tartan iyo xasidnimada iyo wixii la midka ah. Ilaan camera meeshan macnaha meel walba taalo moogta oo lagu xirtaa. Yani qofkan marka wuxuu sameynayaa, markuu sii baxayo gaariga qofka kale fura, qiiq ku siiya, ku xoqaa albaabka, uu jag ka jabiyaa, muraayadu dhagax kaga tuuraa. Waa darisaa leeyahay, ogow, darisaa leeyahay. Qofkan waxaa ka dhaadhacsan hee macnaha laguma jeedo. Qofkii kale hadduu kaamiradiisa uu ku qarsaday, ilaan wuu shakiye isagane, kaamiradu gurigiisa ugu dhegsaday uu qarsaday, haddiiba uu fiiriyo waaba dariskii ay saaxiibada ahayn, ay shalay ay gaxwada isla cabaayeen, ay wada fadhiyeen, ay sheekaysanayeen. Wa subxaan Allah, subxaan Allah. Kaamirooyinka marka jira maantadan wax badan ayay hee bandhigeen, ay soo ziyaar ceebo badan oo qarsanaa ayay soo bandhigeen. Ha barnaamijyo waxaa jira xataa la dhaho yacnihi dariskii naarta ka yimid. Dariskii naarta ka yimid waa daris oo xafladaha iyo wanaagga iyo yacnihi qosol badan iyo farxad badan laisla qaybsado, haddana hoosta iska cunayaan, habeen iyo maalin ay isrifayaan, isku dhegan yihiinoo midka midka kale isku daya inuu baabuurkiisa wax ku sameeyo wixii la midka ah. Bal waxaan xusuustaa laba qoloo Soomaali ah oo daris ah oo baabuur midka midka kale ka banjiriyaan xasuustaa. Arrintan ay xasuusinaysaa. Baabuurka agtiisuu maraya, waa adiga daris oo laba guri una u dhexaysa, laakiin waa laba qolo Soomaali ah. Kanna baabuur uu leeyahay oo xoogaa iska duq ah, kanna baabuur cusub oo soo gatay mar dhow. Kii baabuurka cusub soo gatay kii kale wuu ka xanaaqay, ma uusan jeclaysano. Waa wuxuu dareemay adiga inay wuxuu dareemay in laga hormaray ayuu dareemay. Sidaa darteeda wuxuu maalin sameeyey, asagoo meesha maraya oo ka banjiriyey, wuxuu kaga dhuftay musmaar. Kii uu soo kacay, gaarigii uu fiiriyey, waxba ma laha. Macnaha cid ku samaysay oo musmaarkan ku dhejisay ma arkin, mana yaqaanin. Mar kale lagu sameeyey, mar kale lagu sameeyey. Wuxuu yidhi arrintan macquul ma aha. Kaamiro yaroo dhegsaday oo kor ku dhejiyey, bas ammaanaad haysataa uu leeyahay moogta. Macnaha qalbigiisana wuxuu og yahay gaarigay wax alla wixii lagu sameeyey, maadaama gaari cusub yahay, wixii lagu sameeyey waan arkayaa, cidda ku samaysan arkaya. Ma aaminaysaa ciddii hadda dhow gurigiisa ka tagtay, saaxiibkiisa ahayd, hadda gurigiisa ka baxday ayaa gaarigoo sii maray, wuxuu ku samayn karo sii ku sameeyey, lugtii uba dilaacsaday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hadduuba soo bixiyey kaamiradii uu furay, waaba kana hebelkii hadda gurigiisa ka tagay saaxiibka ahaayeen ayaa waxaan sameeyey. Asagoo kaamiradii wata ayuu noola yimid, indhahu naga saaray. Sheekhu waa kana, dhowr mare arrintan igu dhacday, waxaan la yaabay qofka igu sameeyey maantadan aniga uu arrintan igu sameynaayo, hee maalintan oo igu sameynaayo gurigayga ayaan waxaan macnaha ku sheekaysanaynay oo shaah ku cabaynay oo aan ku baashaalaynay. Wuu sii baxaya, waa kaasa gaari waxaasuu ku sameeyey, waa kaasa, waa saaxiibkayga, bal saaxiibkayga khaaliga ah waa oo aan isku shir sheegano, aan habeen iyo maalin aan taleefon ku wada hadalno, waxaasuu igu sameeyey. Xarunteedaan jooga waagaasi. Markaas waxaan ku dhahay maxaad samaysay maadaama aad aragtay waxaan, maxaad samaysay? Waan qaadan waayu yidhi. Horta asagii taleefon dhowr mar isoo wacay, waan ka gaabsaday, ma aanan ka qabanin. Inaan mar ku xanaaqo oon ku qayliyo aan rabay, laakiin haddana waxaa isiri bal dad un ku cilmi dhaama ee wadaaddaha raadso. Saasaan idinku imid, maxaan ku sameeyaa? Waxaan sameey ma laha. Markaas adi la talinay in u sheegnay macnaha in insaanku uu sidaa ku abuuran yahay, in alle intuu macnaha sharta qofkaasi asoonan xumaynaynin intuu iska difaaci karo, iska ilaali karo, iska ilaaliyo, inuu ka gaabsado intuu ka gaabsan karo iyo wixii lamidka ah ayaan kula talinay iyo wixii lamidka ah. Marka ogow, wax lagu xasdaaya ma og tahay? Qofkan wax baad ka sarraysaa, qofkan waad dheer tahay, cilmiyaad laga yaaba inaad dheer tahay, caqliyaa laga yaaba inaad dheer tahay, maalaa laga yaaba inaad dheer tahay, awlaadaa laga yaaba inaad dheer tahay, xaas wanaagsan laga yaaba inaad dheer tahay, ama nin wanaagsan laga yaaba inaad dheer tahay iyo wixii lamidka ah. Wax doonuu noqon karaya. Qofka ku xasdaaya mar walba ogow, la soco, waa qof liita ama hooseeya, rabin nimcadan aad haysato, diidan nimcadan aad haysato.
Haddaad aragto marka xaaladahaasi, qofkaasi u ducey, ha xumayn, wuu jiran yahay. Maxaa yeelay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay "wa min shari xaasidin idaa xasad" markuu dhahayay, meesha waxaa kaaga cad wax xaqiiq ah oo jira oo aan la noolaan doonno inay yihiin arrintan ay tahay, yacni ayaa meesha kaaga cad. Sidaa darteeda ogow, adoon qofkii xumayn u ducey. Haddii arrinta shartiisa ay badan tahay, in alle intaad ka gaabsan karto qofkaa ka gaabso. Wabillahi tawfiiq, noloshaada wado. Ogowna xasadka waa luguhu dadku ku dhega, yuuna lugaha kugu dhegin, yuusan ku niyad jabin. Waxaa laga yaabaa shaqo adiga aada leedahay, hooshaada ah, inuu qof kuu xumeeyo, kugu dhaho waxaas waxaas ani ma aanan qabteen, ama waxaa laga yaabaa waxaas waxaas maxaa u samaysay, waa laga fiican, saas saasa fiican inuu kugu dhaho, ra'yi khaldanaad ujeedo qofkii ku siinaya. Ama ma ahan miya wax aad adiga soo gadatay oo wanaagsan oo dooqaado aad ku qanacday ayuu intuu arka muxuu ku leeyahay mataqaanaa, kan waxaa ka fiicna kii kale meeshaas yaalle. Waxaa laga yaabaa inuu u jeedo inuu fiican yahay, laakiin xasidnimadii ka badanaysa, kuma ogola marka, mar raalli kama ah. Waxaan sidoo kale xasuusanaya arrintan ay xasuusinaysaa, waxaa jirta gabar mar walba macnaha caruur leh, waxay aaddaa adiga fasaxi iyo waxaasay u baxdaa, fasaxay u baxdaa, way soo laabataa. Adiga waxay hesha lacag ah waxay ku bixisaa, xataa ayagoo gaajaysan, waxba aanan haysan oo iska faqiir ah, ayaa waxay samaysaa inay aado dalxiis. Xilliga samarka marka la aado way baxdaa, xilliga samarka marka la aado way baxdaa. Qoftiisay saas u ahayd, xanuun iyo balaayo ka bixi weysay, way noo imaatay. Qur-aanaan saarnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga wuu caafiyey. Qisadaa waxaa ka mid ah marka ma taqaanaa, maalintaasi gabar la socotay ee qaraabo ay ahaayeen ayada ayaa nala fadhiisatay. Gabadhan way la socotaa, tan kale ayadaa keentay, ayaa nala fadhiisatay. Waxay tihi, sheekhow, gabadhan waa saaxiibadeyda, aad aan ugu jeclahay, laakiin waxaasi waxaasay samaysaa, lacagteeday ku ciyaartaa, sidaa darteeda mana raba inay ogaato, anaa waxaasi waxaas ku sameeyey oo waa sixray. Gabadhii wadda ayada la socotay, ayaday la socotaa, way wadaa, waa saaxiibadeeda, waan ku kalsoonaa, waan jeclahay leedahay. Markaasaan cabbaar adiga waaninay, la talinay, u sheegnay dhibaatada iyo dembiga ay leedahay. Almuhim aan kuu soo koobo, waxyaala noocaas oo kalaa dhaca. Qof ayaa wuxuu kugu sameynaya aad ku kalsoon tahay xumaa intaa la eg. Marka qaarkiis ma aaminaysa, xataa marka qaarkiis ma qaadan karti. Cid alle ciddii sharna la maagana Alla ka magangelina subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna inta sharta wadda shartooda ha ku celiyo, ayagana Ilaahay subxana wa taala ha hanuuniyo. Alla tabaaraka wa tacaala kuwa isjecel, wax isu quura, Ilaahay ha naga dhigo. Soomaalina run ahaantii waxay la hormari weysay waxaa ka mid ah luga ishaysashada, xasidnimada, qofka inaan wax loo quurin, qofka inaan loo ogolayn inuu wax soo ziyaadsado, qofka inaan loo ogolayn xoogaa yaro lacag inuu helo, qofka inaan loo ogolayn xoogaa yaro inuu barto, qofka inaan loo ogolayn wax wanaagsan inuu helo, qofka inuu guur wanaagsan uu haysto, qofka inaan loo ogolayn xaas wanaagsan, qofka inaan loo ogolayn nin wanaagsan iyo wixii la midka ah. Saasaa la isugu dhegan yahay. Alle tabaaraka wa tacaala marka ha naga dhigo kuwa wax isu quura, kuwa ishormariya, kuwa kor isu qaada, kuwa dhahwar adiga haddaad wax ii hesho an waan helaa berita insha Allahu tacaala. Ku fakar. Ilaah naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Aan isu soo duceyno, videoga dadka gaarsii si dad waxyaalahan ka cabanaya ama ayagaba ay hayso xanuunkan ay uga faa'iidaystaan. Ilahina ha ku barakeeyo. Wajazaaka Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.